Waddadani marta isgoosyada Holwadaaga iyo Baaruwax oo la saarayo laami casri ah ayaa waxaa iska kaashaday maamulka gobolka iyo rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, kaasoo qayb ka ah mashruuca Dhisa Dalkaaga, iyadoo howshaas si gaara loogu xil saaray shirkad qaabilsan dhismaha waddooyinka oo laga leeyahay dalka Turkiga. Agaasimaha guud ee rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, Cabdi Abshir Dhoore, ayaa sheegay inay muhiimad gaara u leedahay dhismaha waddadan ganacsatada suuqa Bakaaraha.
Saad la socoto, suuqa Bakaaraha wuxuu ku fadhiyaa muhiimad aada u weyn oo Soomaaliya oo dhan ah, gaar ahaan Geeska Afrika muhiimad gaara uu leeyahay. Waad la socotaa, waa financial districtiga waddanka Soomaaliya uu leeyahay, waa meesha laga sugo qiimaha dollarka iyo isbeddelkiisa badeecadda shilinka Soomaaliga ah. Waxa uu ku fadhiyaa baaxad aan caadi ahayn oo saddex xaafadood oo Xamar ku yaala ah runtii, Hodan iyo Holwadaag iyo Wardhiigley, intaba waa uu gaaraa suuqa Bakaaraha. Kumanaan kun oo qof oo ganacsato Soomaaliyeed ah baana maalintii subaxdii usoo kalahda kana ganacsata. Malaayiin qof oo Soomaali ahna waa lagu badbaadiyaa, waxay ka helaan noloshoodii iyo noloshii reer qoysyada ay u baahnaayeen. Saa darteed muhiimad gaar ah oo suuqaas u leeyahay Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Axmed Nuur Cabdi Siyaad, ayaa sheegay in laamigan uu yahay mid casri ah oo dhammaystiran, islamarkaana bulshada la fahansiinaya in ayaga wax qabsan karaan.
Sida arkaysaa, maanta waxaa inoo socday laamigii inaan saarno waddadii ka soo bilaabanaysay isgooska Holwadaag ee ilaa gaadhaysay Baarwax oo 1 kilometer ahayd. Isgooskaas aan ugu talagalnay, qorshahan aan ugu talagalnay oo ahaa in mashruuci ahaa Dalkaaga Dhiso madaxweyne noogu baaqay, waddadana oo bilaawgeeda noo dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo noo dhigay dhagax dhiga noo sameeyey. Shaqada intaa wixii ka dambeysay 3 isbuuc waan sii wadnay in laamigii hore dadkii ay sameeyeen qofba sidii rabo u dhistayna inaan marshabiyood aan ku samaynay. Ta labaad aan kusii samaynay in waddadii aan xaarno oo qashimadii yiilay iyo dhagaxyihii jajabnaa laga sameeyo. Intaa waxaa sii dheer in maanta ay gabagaba inoo marayso 400 kilomitir, 400 mitir in laami la saarayo.
Dib u dhiska laamigan waxa ay qayb ka tahay bilic soo celinta caasimadda, waxayna tani muujinaysaa bulshada dhex in ayaga wax dhisan karaan iyadoona laisku hadlin gacmo shisheeye. Jibriil Cabdi Maalin Guur, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.